Kumanaan kun oo qof ayaa ku biiray dibadbaxyada ka dhacay dalka Faransiiska kadib dilkii nin madow ah oo gacanta booliiska ku baxay sanadkii 2016-kii. Dadkan ayaa jabiyey sharciga bandowga oo ay soo rogeen booliiska, kaasi oo lagu sheegay in dadka badan meel fagaaraha iskugu imanin cabsi laga qabo faafitaanka xanuunka coronavirus awgeed. Dhimashada Aadam Traore oo 24 sano jir ah ayaa lala xidhiidhinayaa dilkii loo geystay George Floyd ee dalka Mareykanka, kaasi oo dhimashadiisu sababtay dibadbaxyo waaweyn in dalkaasi ay ka dhacaan. Rabshado ayaa dhex maray booliiska iyo sidoo kale dadka mudaharaadayay. Taliyaha booliiska Baariis ayaa diiday in eedeymo cunsurinimo ah lagu ogo ciidankiisa. Bilowgii dibadbaxyada ayaa ahaa kuwo nabad ah, hase yeeshee markii dambe wuxuu isu bedelay mid rabshado wata, iyadoo dhagaxaan lagu tuurayay booliiska oo halkaasi dadka ku kala kaxaynayay sunta dadka kaga ilmaysiisa. Ku dhowaad 20,000 oo qof ayaa jabiyey amarka isu imaantinka dadweynaha, waxayna ka qayb galeen mudaharaadadaasi. Waxaa sidoo kale banaanbaxyo ay ka dhaceen magaalooyinka kale oo ay ka mid yihiin Marsiiliya, Lyon iyo Lille. Qaar ka mid ah dadka banaanbaxay ayaa sitay boodhar ay ku qoran yihiin "Nolosha dadka madow waa muhiim." Kudhigaasi oo ka bilowday dalka Mareykanka ayaa hadda ku faafay caalamka. Master Traore ayaa ku dhintay xabsi boolis kadib markii ay soo xidheen ciidamada booliska ee caasimadda Baariis. Maxamed Jookar, Horn Cable TV.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.